الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، درسنا ودرسك 18aad ee kamid ah kitaabu tawxiid aladi huwa xaq Allahi cala alcabiid. Wuxuu darsiga maanta ka bilaabanaya meeshuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala baabu shafaaca. Baynamaa uu sheekhu ka soo baxay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu awoodda badnaay ee inayna hataa cibaadada ay waxba ku lahayn oon cibaado loo leexin karin, ayuu rabaa halkaa haddana inuu ka hadlo shafaacadii. Shafaacadana waxaa weye waasito, waa ergo weeyaan af Soomaaligo, inaad dad dirsato. Marka maadaama adduunyada aan arrintaa ku naqaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ma loo dirsan karaa? Ciddasta Ilaahay iga ergey la dhihi karo waa maxaa shuruudoo looga baahan buu ka hadlayaa. Wa qowli Illaahi tacaala uu baab yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waandir, dig, bihi bilqur'aani, qur-aanka waxaad ugu digtaa, oo bimacnaa aad ku digtaa, aladiina kuwii ugu dig, yakhaafuuna ka cabsanaaya, an yuxsharuu in lasoo kulmiyo, ilaa rabbihim, Rabbigood loola soo kulmiyo, oo maalintaana marka wax ayna filinayn alla ay kala kulmaan kuwa ka cabsanaya, kuwa qur-aanka u sheega oo ugu dig. Laysa waay an yuxsharuu ilaa rabbihim, laysa xaal u sugnaanin, lahum ayagu, min duunihi alla ka sokow, weliyun mid macnaha u gargaaro oo garab istaago u hiliyo, walaa shafiicun iyo mid markaa ugu ergeeyo. Aayadda marka wuxuu sheekhu keenay walaa shafiicun weeyaan. Kuwa noocaasa ee cabsida ay hayso oo maalintaa Ilaahay marka la horgeey subxaana wa tacaala cid u gargaarto oo garab istaagto iyo cid u shafaaco qaado oo erge u noqoto inay waayaan ka cabsanayo, kuwa waaya qur-aanka ku waani baa layidhi oo u sheeg waay. Marka shafaacadaas ayuu marka aayadda u keenay sheekhu, walaa shafiic buu u keenay. Shaaficu marka alla iyo isaga u dhexeeyo waayahay ee ayna u sugnaanaynin, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Qul waxaa tira, lilaahi alle keligii ayay u sugnaatay shafaacada, shafaacadu, jamiican dhammaanteed. Waayo dhowr jeerna waa soo hormarnay, waa soo marnay oo waynu soo martay. Haddii jaar majruurka lasoo hormariyo ama khabarkii inta lasoo hormariyo mubtadaha dib loo dhigo, xasri ayuu faa'iideeyaa. Hadda waa lasii adkeeyey, haddana jamiicanna waa lagu sii adkeeyey tawkiidkaas. Marka macnaheedu waxaa weeyaan laba arrimood inay ku tusayso. Midda koowaade, shafaacada inay anwaaci qeybo leedahay, jamiican taasaa ku tusinayso. Waxaa kaloo ku tusinaya shafaacada Ilaahay moga cid kale inaysa aynu waxba ku lahayn. Waay shafaacada marka anwaac badan bay leedahay. Guud ahaan waxaa loo qaybiyaa shafaaca manfiya iyo shafaaca muthbita, mid la ogol yahay, mid la diiday. Waaya midda la diiday marka waa midda shirkiga uu ku dhex sugan yahay wey. Midda la ogolaadayna waa midda aan shirkiga wadanin. Ayadoo middaa haddana ee la ogolaaday baa lasii qaybiyey shafaacada nebigu alayhi slat salaam iyo shafaaco kale ayaa loosii qaybiya. Nebigu marka lix buu gooni leeyahay calayhi salatu salam: shafaacatu alcudmaa ay ugu horeyso, iyo shafaacada uu dadka u shafaaca qaadi doono ahlu jannaha inay jannada galaan, iyo shafaacada kale u shafaaca qaadi doono adeerkiis Abi Taalib in cadaabka wax laga fududeeyo, iyo shafaacada kale oo ku saabsan shafaaca mu'miniinta guud ahaan. Waayahay iyadana waa qeyb kale oo la yidhaha shafaaca mu'miniinta guud ahaan ay shafaaca qaaday. Nebigu marka alay slam lix buu gooni leeyahay, saddexda aan sheegnay ay kamid yihiin. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay hadalkiisu alla yidhi: man da aladii, man waa kuma, daaka alladii kaasoo yashfacu cindahu alla agtii ka ergeynayo, ilaa biidnihi mooyaane. Shafaacadu shuruud bay leedahay, laba ayaa ugu muhiimsan. Shardiga koowaad waxaa weeyaan alidnu lilshaafici, cidda ergeynaysa in la idmo oo Alla subxaanahu wa tacaala uu fasax siiyo oo idan uu siiyo. Shardiga labaadna waxaa weeyaan rida almashfuuc, midkaa loo shafaaco qaadayo laga ergeynayana waa inuu Alla raalli ka yahay. Allana cidduu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala waa qof muslim ee ahlu tawxiid ah.
Ee shirkiga Alla raalli kama noqdo, walaa yardaa licibaadihi alkufra weeyaan. Waay cid markaa intay ayadu iska fakato, sida dadka qaarkood ay dhaheen, iska shafaaco qaadi kartana maba jirtaba. Ee waxay ku xiran tahay idin Alla subxaana wa tacaala, Alla in la idmo iyay ku xiran tahay. Cid walbana looma shafaaco qaadi kara, waa ciddaana waa inuu Alla raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa baa noo soo socota. Shuruudahaas marka shafaacada laga helo way midda markaa suurtagalka ah. Man da aladii kii waa kumaa yashfacu ergeynaya cindahu Alla agtiisa ilaa biidnihi, idin Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Marka Sheekh Cabdiqaadir baa iska ordiyo albaabku araanti ku dhufanay oo dariiqadiisii asaga way iska galayaan. Sheekadaas waa sheeka xariir oo carruurta lagu ciyaarsiiye weeyaan. Ee idin baa meesha looga baahanya. Wa qowlihi tacaala: wa kam min malakin, malag badanaa, fi samaawaati xagga sare ku sugan, kuwaasoo laa tugnii ayna deeqaynin shafaacatum shafaacadooda ergeyntooda shay-an waxna ayna deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Alla markuu idmo kadib mooyaan, limanna uu u idmo yashaau uu doono wayarda uu raalli ka yahay. Labaday shardiba halkan aayaddan ayaaba kulmisay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala malag badanaa oo malaa'igta samada joogta dee aad bay u fara badan tahay oo shafaacadooda ay waxba taraynin, waa kuwa Ilaahay ugu dhowaayay subxaana wa tacaala agtiisa. Waay baa laleeyahay shafaacadooda iyo ergadooda ay waxba taraynin ilaa idin Alla kadib mooyaane subxana Alla markuu idmo mooyaane, iyo haddana ciddii uu doono oo asagana haddana raalli ka yahay uu idmo. Waay marka waa idin baa loo baahan yahay, alidnu min Allahi, Alle xaggiisa waa inuu idin ka yimaado subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxaa waaye ridaahu can alshaafici waalmashfuuc lahu. Waayahay midka ergeynaayo iyo kan loo ergeynayo labadaba Alla waa inuu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waaya oo walaa yashfac liman yashaa wayardaa bay soo galaya, soo gudagalaya. Wa kam min malakin, malag badanaa buu Ilaah yidhi, fi samaawaati samaawaadka ku dhex jiro oo laa tugni ayna taraynin shafaacatum ergeyntooda shayan waxna ay taraynin, ila min bacdi an ya'dana Allahu, Alla markuu idmo kadib mooyaan, liman uu idmo yashaau uu doono wayardaa uuna raalli ka yahay. Waay wa qowlihi subxaanahu wa tacaala baa uu macnaha uu baab yahay, ama wa qowluhu tacaala Alla uu yidhi: qul waxaad ku tidhahaa nebiyow, waxaad tidhaha udcuu u dhawaaqdo u yeerto aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duuni illahi Alla ka sokow. Waaya laa yamlikuuna kuwa in harani maayaan oo in milkinayaan iima awoodaan mithqaala daratin dhulcase wax la eg oo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda inkiigama awoodaan, walaa fil ardin inkiigama awoodaan. Kuwa aad u yeer macnaha waxaa weye caabudaysaan, waxaa la yidhi kuwa aad sheeganaysaan Alla sokodiisa inay wax iin qabanayan, bal u yeerto, bal u yeerto. Waaya oo marka waxaa la yidhi u dhawaaqdo, waxbana iinma awoodaan baa la yidhi. Mithqaala daratin quraanjada mideeda yaryarka hataa wax leeg samaawaadka dhexdooda inkiigama awoodaan oo maamulka waxba kama awoodaan, dhulkana waxba kama awoodaan. Waaya watiya maa lahum fiihima min shirkin ila akhiri aaya. Qul waxaad tiraa nabi, waxaad ku tiraa udcuu u dhawaaqdo aladiina kuwii zacamtum waaya aad sheegateen min duunillahi Alla ka soo kow inay wax inla qaban karaan oo shufaaca yihiin aad sheegateen. Laa yamlikuuna ma hananayaan mithqaala daratin dhulcase waxa laag fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, walaa fil ardi iyo dhulalka dhexdooda midna inkiigama awoodaan. Waaya marka aaya macnaha inay waxba in awoodin ayaa halkaa lagu caddaynaya weyn, ay caddaynaysaa ayada. Qaala Abulcabaas wuxuu yidhi, waa Sheikh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala, kunyadiisa Abulcabaas loo yaqaan, Ibn Taymiya macruuf ku yahay. Nafa Allahu, Alle waa nafiyey, waa diiday, camaa siwaahu wixii asaga ka soo haray wuxuu ka nafiyey oo Alle ka diiday kula maa yatacallaqu bihi almushrikuuna, wax kastoo ay mushrikiinta ay ku dhegi lahaayeen, wax kastoo ay mushrikiinta iska lalaadin lahaayeen oo qabsan lahaayeen buu Ilaahay ka anfi, uu ka diiday cid kastoo asaga ka soo hartay, ama sanam ha noqoto, ama malaa'ig ha noqoto, ama ambiye ha noqdeeno, ama maxaa la yidhaha qubuuro iyo dad dhintay ha noqdeeno, waxoo dhan bu Alle waa u diiday subxaana wa tacala, wuu ka anfi. Fa nafa, Alle wuxuu anfi u diiday uu leeyahay sheekho an yakuuna ligayrihi, asaga keyrkii inuu u ahaado mulkun awood.
Laa yamlikuuna mithqaala daratin soo lama dhihinate. Awood inuu marka u yeeshto, aw qisdun ama qayb oo minhu min almulki ama awooddaa ka mid inuu yeeshto, aw yakuuna ama inuu u ahaado cawnan kaalmo lilaahi alla u ahaado. Oo aayadda qaybteeda kale hadda ma aana kusoo marin matniga ayuu tilmaamaya. Waay, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo asaga ka soo harta wuxuu ka anfiyo ka diiday inuu horta awood u yeeshto, mulki iyo awood inuu uleeyahay arrintaas. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi baa lagu yiri. Aw qisdan minhu, aw qisdun minhu ama qayb ka mid a boqortooyada ama awoodda ka mida in lagu yahay. Wamaa lahum fiihima min shirkin ayaa lagu diiday ayadana. Aw yakuuna ama uu ahaado cawnan lilaahi alla macnaha mid u heeliyo, u kaalmeeyo, oo ku garab istaago. Intaa laga qaato ayagana wamaa lahu minhum min dhahiirin. Waaya, alla markau samaawaadka iyo cirarkan waxaanu dhow cid ugu kaalmayso hadda iyo mid hore midna ma jirto weeyaan. Waaya, nafa Allahu alle wuxuu ka anfiyey oo ka diiday camaa siwaahu wax kastoo asaga ka soo haray wuxuu ka diiday kulamaa yatacallaqu bihi lmushrikuuna wax kastoo mushrikiinta ay ku dhegi lahaayeen oo waxaasa wax nala qabanay kana wax nala qabana oo ay dhihi lahaayeen. Fa nafa wuxuu anfiyey alle uu diiday an yakuuna inuu u ahaado ligayri asaga cid aan ahayn mulkun awood inay u ahaato, aw qisdun ama qeyb oo minhu min almulki ka mid ah, aw yakuuna uu ahaado macnaha cawnan mid u kaalmeeyo lilahi alla cawni uu noqdo. Walam yabqa maba harin buu yidhi sheekh. Marka haddii la diiday inay awood ku leeyihiin dunadii, ama la diiday qeyb ka mid ah in awooddaas inay leeyihiin, haddana la diiday inay alla ugu kaalmeeyeen samaawaadka iyo cirarka waxaasoo dhan, intaa haddii la diiday maxaa soo haray? Walam yabqa maba harin buu yidhi ila shafaacatu ergeynta mooyaane, shafaacadii unbaa harta. Marka fa bayana marka waxaa caddaaday annahaa shafaacadii laa tanfacu inay waxba taraynin ila liman duul mooyaane adina lahu rabbu rabbi uu idmay, kama qaala tacaala siduu allaba yidhi walaa yashfacuuna, waayo inta shafaaco qaada ma shafaaco qaadayaan oo ma ergeynayaan ilaa liman irtadaa ciddii raalli laga yahay mooyaane, ilaa liman duul ma irtadaa waayo alla uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala mooyaane. Waay, aayadda kale waabataan soo marnay liman yashaa wayardaa soo marnay. Marka wixii soo haray waa un shafaacadii. Marka shafaacadani waxaa lagu xiray shuruuddaa lagu xiray. Kow waa inuu rabbi subxaana wa tacaala uu idmo cidda ergeynayso. Laba waxaa la yidhi waa in maxaa la yidhahaa haddana uu raalli ka yahay alla subxana wa taala midka ergeynaya iyo kan laga ergeynaya. Waay, walam yabqa maba harin ila shafaacatu shafaacadii moogi. Fabayana alla wuxuu cadiyay annaha ayada laa tanfacu inay waxba taraynin oo u taraynin ilaa liman adina lahu rabbu ciduu rabbi u idmo mooyaane, kama qaala tacaala siduu alla yidhi walaa yashfacuuna ma ergeynayo ilaa liman irtadaa, waayo ciddii markaa waxa weeyaan alla uu ka raali noqdo mooyaane. Fa haadihi shafaacatu shafaacadan buu sheekhu yidhi allatii taasoo yadunnuha almushrikuuna kuwa mushrikiinta gaalada ay u malaynayaan ay malaynayaan cafan allatii taasoo yadunnuha almushrikuuna mushrikiinta ay malaynayaan hiya almuntafiyatu waayahay waa midda la anfig weeyaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Waay, shafaacada marka iska furan oo ay leeyihiin sheekha dariiqada hadduu doono ee macnaha iska galaya toos albaabka jannada isaga iska galaya ciduu weydiisanaya ma laha. Kuwa kaloo mushrik gaalada caadigana ay u malaynayaan inayba tahay midda ay wax u qabanayso, taa waa midda la diiday buu sheekhu wey. Fa hadihi shafaacatu alatii yadunuha almushrikuuna ay malaysanayaan hiya almuntafiyatu hiya iyada ay muntafiyatu waa mid anfowday oo la diiday yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, kamaa nafaaha alqur'aanu qur-aankaba siduu u diiday. Wa akhbara annabiyu sala allahu alay slam nebigu wuxuu sheegay annahu nebigu asaga ya'tii inuu imaanayo shafaacatu alcudmaa xilligeedii, fayasjudu lirabbi rabbigiisu u sujuudayo, wayaxmaduhu uu ku mahadinayo u mahad celinayo. Laa yabda'u bishafaaca shafaacada inaadna ku bilaabayn nabigu alay salaam awalan markuu u horeyso. Uma yuqaalu lahu waxaa loo leeyahay markuu intuu carshiga rabbi hoostii ku sujuudo alla u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala kadib ducooyin u daldalo. Uma yuqaalu lahu waxaa lagu yidhi irfac, waxaa lagu dhihi irfac ra'saka madaxaada kor u qaad, waqul dheh yusmac waa lagu maqlaayo, wasal weydiiso tucdaa waa lagu siinaya, washfac ergey tushafac waa lagaa erge aqbalaya.
Marka wax Nebi Maxamed alayhi salat salaam oo khayru khalqi illaahi ah, intuu macnaha markay ambiyadii oo dhan loo taga baa isaga ugu dambeeya loo imaanaya. Intuu iska baxo wuu iska shafaaca qaadaya ma jirto. Rabbi subxaana wa tacala carshigiisa hoosuu tagaya, halkaasuu ku sujuuda, sujuud buu la dhacaya, Ilahay buu u mahad celinaya, wahaakada. Marka shaqadaas badan uu qabtay kadib baa laleeyahay madaxaada kor u qaad. Mooye wax intuu iska ordo oo isla markiiba iska shafaaca qaadaya, waxaas wax jira maaha wey. Haddii marka isaga uu sidaa yahay, cid kale maxaad ka warsani wey, cid kale maxaad ka weydiin? Annahu yaatii, wuu tagaya nebigu alay slam inuu imaanayo, fayasjud lirabbi, Rabbiga u sujuudayo, wayaxmadu, u mahad celinayo, laa yabda'u bishafaaca, shafaacadun ku bilaabayn awalan markuu horeyso. Uma yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahy markaa kadib: irfac raasika, madaxaaga kor u qaad, wa qul dheh, ha wax weydisaa lagu wadaa, yusmac macnaha qul dheh, hadal waay. Waaya, yusmac waa lagu maqlayo, wasal weydiisa, tucda waa lagu siina, washfac ergey, tushafac waa lagaa shafaac aqbalay. Xadiidka dheeraayo marka Bukhaari iyo keyrka ku soo arooray, xadiis shafaaca loo yaqaan waay. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allahu canhu, wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu asaga sala allahu aleyh wasalam, waay, lahu linabiyi, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam, Abu Hurayra dhahay: man ascadu nnaasi, dadka kan ugu mudan waa kee oo ugu guulaysada badan oo ku guulaysanaya bishafaacati, shafaacadaada? Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidha laa ilaaha ila allah, kelimadaa ninkii ku hadlo, khaalisan xaal uu yahay midkii u baraxtiraya min qalbi, qalbigiis. Waaya, nabiga Abu Hureyra nabigu wuxuu weydiy calayhi salaatu wasalaam qofka ugu mudan xagga shafaacadiisu ee maalinta qiyaama ku guulaysanaya. Waaya, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi alay slam: waa qofkii kelimada ku dhawaaqo. Taas waxay saaraysaa haddee qofka aan muslimkeen bay saaraysaa. Marka labaad, mushrik marka ama ha noqdo mid asaga muslim isu haysto, ama ha noqdo mid mar horeba gaalnimadiisa ee aan muslim isu haysan inuu gaal is og ha noqdo, waaya, ama mid islaamka mar ka tirsanayo ka baxay ha noqdo, mar walbaba waxaa weye mid kastoo aan Islaam ahayn isaga dheef kuma leh halkaas. Man qaala laa ilaha illa allah baa layidhi. Waaya, marka mushrik waxba kuma laha. Khaalisan min qalbihi, haddana qalbigiisana ikhlaas waa inuu ka tahay. Waxaa ku baxay munaafiqiinta ayaa ku baxay iyo dadka kaloo danaha kale ee markaa lahay. Khaalisna macnaheed waxaa laga wadaa wax kasta oo dheehgeli karo waa inuu ka badbaado wey, waa inuu ka badbaado riyaa, isatus, waayo iyo ha lagu maqlo, shirki, balaayo oo dhan waa inay ka badbaado wey kelimadaas. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi lahu linabiy sala allah, nebigu wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaas, dadkan kan ugu mudan waa kuma bishafaacatika? Qaala nebigu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha illa, ninka yidhi khaalisan min qalbi, qalbigiisana ay markaa khaalis ka tahay. Fa tilka, taas buu yidhi, ashafaacatu, shafaacada, liahli likhlaasi, dadka Ilaahay dartiis macnaha waxaa weeye cibaadaadka u sameeya ayay u sugnaatay, biidni illaah, idinka Allah ayaynu ugu sugnaanaysa oo Alla markuu idmo. Walaa takuunu, uma ahaanaysa, liman ashraka billaah, qofkii Alla wax la wadaajiye subxaanahu wa tacaala. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu shafaaca, shafeecada xaqiiqadeedani waxaa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala, ama warkan xaqiiqadiisa waxaa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii kii wey yatafadalu, ku tafadulayo oo ku deeqaayo, calaa ahli likhlaasi, dadka ahlu ikhlaaska Allah ku deeqayo. Shafaacada Allah asaas kale, qul lilahi shafaaca jamiican soo marna. Ilahay baa marka dadka ahlu ikhlaaska islaamnimadoodan ay dhab tahay ku deeqaya, Allah nagu deeqo. Fayakfiru lahum, alla waa u dhaafaya marka dadkaas ahlu ikhlaaska, biwaasitati ducaa'i man, qof ducadiis waa yahay waasitadeeda iyo udhexaynteeda ayuu ku dhaafaya, udina lahu, asaga loo idmi, an yashfaca, inuu shafaaco qaado. Qofkaa shafaaco qaadayo oo loo idmi raallina laga yahay, kaas macnaha ducadiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda markaa ugu dhaafaya wey sababtiisa saas wey. Liyukrimahu, midkaa shafaaca qaadayna su allo u karaameeya, wayanaala almaqaam almaxmuuda, maqaamkii la mahadi iyo meeshii la mahadina waa yahay uu marka uu gaaro. Fashafaacatu, shafaacadii, allatii taasoo nafaha alqur'aanu, qur-aanku uu diiday, Maa kaana fiiha shirkun, wuxuu shirki ku sugan yahay wey. Walihaada, saa daraaddeed bu sheekhu, walihaada, sidaa daraaddeed, ahbata ashafaacata, shafaacadii ayuu alla sugay, fii biidnihi, maca idnihi, idinkiisa la jirkiisa, fii mawaadica ayuu alla ku sugay. Waayah, meelo ayuu alla ku sugay subxaana wa tacaala shafaacada ee asaga uu idmay. Waayah, sida aayadda Qur-aanka: man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, aan soo marnay. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayardaa, wahaakada. Marka tan inay shirkii wax ka badbaadiyey, shuruuddii loo baahnaa in ay ka soo baxday, taana shuruuddii ay ku dhacday oo shirkiina ay ka badbaadi weysay halkaa ku tusinaysaa. Waqad bayana nebiyu sal, nebigu waa caddeey annahaa shafaacada laa takuunu inay u ahaanin ila liahli alikhlaasi waltawxiid mooyaane. Intaha kalaamuhu raximahu Allahu tacaala. Hadalkiisii sheekhu waa marka waxaa weeyaan wuu dhammaaday Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi ee kutubtiisa istiqaasadii uu ku sheegay. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru alaayaat, aayaadka tafsiirkoodii weeye, aayaadkan soo marnay shanta aayadood ahay. Athaaniyatu, masalada labaad waxaa weeye sifatu shafaacati almanfiyati, shafaacadii la diiday sifadeedii qaabkay u taallo, waa midda shirka uu ku sugan yahay wey. Marka maa kaana fiiha shirkun wey. Thalith waxaa weeye sifatu shafaacati almuhbitati, shafaacada la sugay sifadeedii qaabkay u taallo, iyaduna waa midda shuruudeedii laga helay wey. Waay, oo ahayd Alle subxaana wa tacaala cidda shafaaca qaadaysa inuu idmo, haddana in maxaa la yidhahaa midka loo shafaaco qaadayo iyo ka shafaaco qaadayo labadaba Alle uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Alraabicatu, masalada afraad waxaa weye dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyneed sheegitaankeeda wey. Wa hiya iidan almaqaamu almaxmuud, maqaamka maxmuudka weeyaan oo nabigeena alay slam khaas uu leeyahay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, sifatu maa yafcaluhu sala Allahu alay slam, nebigu wuxuu samaynayay sifadooda iyo tilmaantooda la sheeg weeyaan, oo wuxuu nebigu samaynaya oo maxay tahy? Annahu nabiga laa yabda'u bishafaacati, shafaacada inaadan ku bilaabanaynin, bal yasjudu, waa sujuudaya, fa idaa udina lahu, markii loo idmo kadib uu shafaaca qaadaya. Shafaacada nabiguna alay slam qaabkaasay u dhacaysaa ee wax igu soo orodee maaha. Asaadisatu, masalada toddobaad waxaa weeyaan man ascadu nnaasi biha, qofka iyada ugu mudan in la sheego. Qofkaana waa la sheegay, waman qaala laa ilaha illa allahu khaalisan min qalbihi. Asaabicatu, masalada toddobaad, annaha laa takuunu, uma ahaanayso, ila liman ashraka billahi, annaha iyada laa takuunu, uma ahaanayso, liman ashraka billahi, qofkii alle waxa la wadaajiyey. Waaya, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Athaaminatu, masalada sideedaad waxaa weeyaan xaqiiqatuhaa, xaqiiqatu shafaaca, oo Alle subxaana wa tacaala in xaqiiqadeedana waxay tahay inuu Alle subxaana wa tacaala deeq uu ku deeqay addoommadaas ahlu ikhlaaska ah, waa yahay shuruudihii loo soo xirina ee markaa laga helay weeyaan, mooyaane wax nin walbu gacan iskaga wata ma aha. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wala.